إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له جل عن الشبيه والمثيل والكف والند والنظير، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه وأمينه على وحيه، أرسله ربه رحمة للعالمين وحجة على العباد أجمعين، فهدى الله به من الضلالة وبصر به من الجهالة وكثر به بعد القلة وأغنى به بعد العيلة، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنا إلا هالك، وصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله الطيبين وأصحابه الغر الميامين، ما اتصلت عين بنظر ووعت أذن بخبر، وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعادني الله وإياكم من الفتن والضلالات. Walaalayaal, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad leh, mudanna inaynu mahadnaqno Allaha inagu soo kulansiiyey majliskan iyo kulankan oo ujeeddada aynuu kulannay ay tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala daraaddii iyo inaynu isku waanino wax ka mida Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa. Kulanka loo kulmayo Ilaahay dartii ay dadku isugu imanayaan waa mid ka mid a waajibaadka diinta, waa mid ka mid a waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala addoomaha ugu dembi dhaafo, darajaadkoodana kor ugu qaado. Laa khayra fii kathiirin min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas, waman yafcal dalika ibtiqaa'a mardaati illaah fasawfa nu'tiihi ajran cadiima. Rabbi wuxuu uhi subxaana wa tacaala, kulamada iyo isu imaatinada ay dadku isugu imanayaan iyo faqa ay faqayaan khayr kuma jiro. Halkan saddex kulan iyo saddex majlis baa la sheegay. Ilaa man aamara bisadaqa, meel sadaqad la ysu faraya mooyaane, aw macruuf, ama samaa la ysfaraya, xumaana waa la ysaga digayaa, waaba sida majliskeennan oo kale, ow islaaxin bayna annaas, ama dadka walaalaha dhexdooda ayaa islaax iyo heshiisiin iyo walaalnimo iyo sixitaan wixii khaldamay laga saxayo la ysugu yimi. Cidda saddexdaa kulan iyo saddexdaa majlis ka qayb gasha, ugagana qayb gasha maxay? Ibtiqaa'a mardaati illaah, isagoo qofku doonaya raalli ahaanshaha Ilaahay, ikhlaas iyo niyad samaan iyo Ilaahay dartii ay ka tahay. Alle wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala, fasawfa nu'tiihi ajran cadiima, hadhow baanu siin abaalmarin weyn. Ilaahay boqorkaa ee cadiimka ahaa wuxuu u ballanqaaday abaalmarin weyn. Rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam isagoo tilmaamaya kulamada Ilaahay daraaddii la isugu yimi ama xuska Ilaahay lagu kulmayo, ma jtamaca qowmun calaa dikrin fatafaraquu ilaa qiila lahum quumuu makfuuran lakum. Haddii koox muminiinta ka mid ihi ay ku isugu yimaadaan Ilaahay subxaana wa tacaala xuskiisa iyo meel Rabbi tabaaraka wa tacaala lagu weyneynayo, waanadaa iyo xuskaa iyo majliskaasi marka uu dhammaadaa la odhanayaa kaakaca iyadoo dembiyadiina la dhaafay. Waxaa khayr iyo wanaagba ugu filan inta aynu sheegnay, marka laga yimaado wixii kale dheeraada Ilaahi subxaana wa tacaala inoogu daro. Kelmaddeennu sidii la iclaamiyey waxay ku saabsan tahay oo la ysaga digayaa inaynaan fududaysan rag iyo dumarba waxay Ilaahay rasuulkiisu inooga digeen. Ilaahay baynu addoommo u nahay tabaaraka wa tacaala, waxna waa layna faray, waxna waa laynoo diiday. Qur-aanka Ilahay wuxuu ku yihi tabaaraka wa tacaala, wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin Idaa qada allahu warasuuluhu amra an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Mu'min Ilaahay rumeeyey oo nin ah iyo gabadh oo mu'minado iyaduna Ilaahay rumaysay, xalaal uma aha oo uma bannaana marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waajib faro, rasuulkiisu waajib faro, qofkaa mu'minkaa rag iyo dumarkuu doono ha ahaadee, isna inuu idhaahdo aniga waxay igu muuqataa, aniga waxay ila tahay, inuu khiyaarkiisa doonto xaquma laha. Maxaa yeele Ilaahay uu rumaysnaa tabaaraka wa tacaala ayaa waajib faray, rasuulkiisii baa waajib faray. Midhka ka furani muxuu yahay? Waxaa ka furan hoggaansan inuu hoggaansamo, waajibkii la farayna uu fartoonaado, sida Ilaahayba Qur-aanka ugu yihi tabaaraka wa tacaala: inamaa kaana qowla almu'miniina ida ducuu ila Allahi wa rasuulihi an yaxkuma baynahum an yaquuluu samicna wa atacnaa. Mu'min halkudheggiisu muxuu yahay? Qowlka mu'miniinta rag iyo dumarba waxuu yahay iyo halkudheggoodu markay loogu yeedho kitaabkii sunnada, marka xaqa loogu baaqo, samicnaa wa atacnaa, Ilaah warkaagii waanu maqalnay, waanu fulinay, waanuu hoggaansanay. Samicnaa wa casaynaa waa qowlka gaaladiiyo munaafiqiinta weeye. Waanu maqalay, waanu dhaafnay, waanu maqalay, waanu sii daynay, waa taasaanu ka maqallo, ta kalena waanu ka sii daynay. Maya, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala galladihiisa iyo nicamkiisa waxaa ka mid ah inuu inoo soo dejiyey diin kaamil ah oo dhammaystiran oo maslaxaddeenna adduunye iyo teenna aakhiraba ay ku jirto, hanuunkeenna adduunye uu ku jiro, badbaadadeenna aakhira ay ku jirto ayaa Ilaahay subxaana wa tacala inoo soo dejiyey. Wuxuu inoo soo raaciyey Rabbi tabaaraka wa tacaala rasuul maqal iyo muuqaal ku muujinaya diinta oo tusaale wanaagsan ku ah oo wanaag oo dhan ina faraya, xumaantana inaga reebaya. Galladaha Ilaahayna siiye bay ka mid tahay. Waa diin aan waxba ka tegin, adduun iyo aakhiro liibaanteennu ay ku jirto. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala inoo sheegay oo Qur-aanka inoogaga warramay nolosha wanaagsan ee adduunyada iyo ta aakhiro in lagu gaadhayo maritaan la maro dariiqa Ilaahay addoommaha u jeexay iyo dariiqa uu rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam ee uu inoo tilmaamay isagoo fulinaya amarkii Ilaahay subxaana wa tacaala: wa anna haada siraatii mustaqiiman fattabicuuh. Dariiqa toosan mara baa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Waa dariiqa Ilahay inoo jeexay ee rasuulkiisu markaa wax weeyaan tusaalaha inoogu yahay. Adduun iyo aakhiro liibaanteennu taasay ku jirtaa. Hadduu qofku kaa ka leexdo, labadii dariiqna waa la kala caddeeyey, way kala muuqdaan, iskuma qasna labada dariiq, kii hagaagga iyo kii hallowgu. Wahadaynaahu najdayn baa Alla yihi subxana wa tacaala. Labada dariiq baanu dadka kala tusinay, kii hanuunka iyo kii hallowgu waa kala cad yihiin. Cidda haddaba dariiqa cad marta ee dariiqa wanaagsan marta ee Ilaahay ka amar qaadata ee rasuulkiisa u hoggaansata, nolosha adduunye wanaagsan ee gaal iyo islaaman baa addoonka loogu jiro iyo ta aakhire qiimaha badan labadaba Ilaahay subxaana wa tacala waa siinaya. Man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba walanajziyannahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Alla wuxu uhi tabaaraka wa tacaala: man camila saalixan, qofka camal wanaagsan sameeya. Camal wanaagsan waa kii asalkiisaba? Camalku goormuu wanaagsanaada? Wuxuu ku wanaagsanaada alikhlaas waalmutaabaca, Ilaahay oo camalka loo saafi yeelo oo loo badhax tiro iyo nebigoo lagaga daydo calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu camalku saalix noqdaa oo kale marka qofka samaynaya uu yahay qof mu'mina. Cidda camalka samaynaysa waa qof mu'mina, camalkiina Ilaahay daraaddii baa loo sameeyey, rasuulkana waa lagaga dayday calayhi salaatu wasalaam, markaasuu camalkii camal wanaagsan noqonaya. Haddii intaasi ay kala maqantahay, kala dhantaalan tahay, camal wanaagsan ma noqdo. Qofka camal wanaagsan sameeya, rag iyo dumarkuu doono ha noqdo, wa huwa mu'min, isagoo mu'minoo Alla rumaysan, falanuxyiyannahu xayaatan tayiba, nolol wanaagsan baanu noolayn. Ilaahay waa ballanqaad rabbaaniya oo Ilaahay subxaana wa tacaala u ballanqaaday, waanay taxqiijiyeen, noloshaa wanaagsan baanay gaadheen kuwa iimaankooda ka run sheegay, horraysiyo dambaysaba, ama xilli hore ha noolaadaan ama wakhti dambe ha noolaadaane, kuwa iimaankii laga doonayey iyo dariiqii la faray maray, noloshaa wanaagsan waa taxqiijiyeen waana gaadheen. Aakhirana ba Alla ka warramay tabaaraka wa tacaala, wuxuu siinayaa camalkii wanaagsanaa ay samaynayeen sababtiisa nololtaa ka qiimo badan oo aada u qiimo badan, nolol ay raalli ku noqdaan. Camalku ma goynin, laakiin camalku waa sababtii.
Sadiduu waqaaribuu waclamuu annahu lan yanju axadu minkum bicamalih. Qaaluu yaa rasuula Allah, walaa anta ya rasuula Allah? Qaala walaa ana ila an yataqamadina illaahu biraxmatin minhu wafadl. Rawaahu Muslim min xadiidi Abi Hurayra. Toosnaadoo dhowdhoweeya buu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam. Midkiinna ha ogaada inaanu camalkiisa aanu ku badbaadayn, intuu cadaabka ka badbaado inaanu janno ku helayn. Markaasa waxay yidhi rasuulka ilah, adiguna ma saasoo kalea? Anna waa saasoo kale buu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam. Ilaa an yataqamadani illaahu biraxmatin minhu wafadl, in Ilaahay fadligiisa iyo galladiisa iyo naxariistiisa jannada iyo dhex dhambiyo mooyaane. Idan camalku waa sababtii. Hadduu qofku markaa tubtaa maro, adduunyo wanaagsan iyo aakhiro wanaagsan. Hadduu ta qalanqale maro, ta kala leex marana, maxaa Ilaahay ka warramay tabaaraka wa tacaala? Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira. Qaala kadalik atadka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyowma tunsaa. Wasadaqa Allahu tabaaraka wa tacaala. Qofka u dhabar jeediya Alle subxaana wa tacaala, inuu Ilaahay keliyeeyo, inuu Ilaahay tabaaraka u xuso, inuu Ilaahay caabudo, inuu Ilaahay u hoggaansamo, ka Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa weeye ka firdhada ee Ilaahay ku madaxadkaada ee Rabbi wuxuu u diiday loo markaa waxa weeyaan dabaasha, wixii loo dirayna weydaarta, Alle wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala noloshaanu ciriiri kaga dhigaynaa. Waa nolosha maanta ay gaalada iyo cusaadda muslimiinta ay ku nool yihiin. Mar la weydiiyey caalim ka mid a culimada islaamka, waxaan la yidhaha qulubka iyo markaa waxa weeye istaraska ay gaaladu u yaqaanaan, iyo qofka in nolosha u dhadhabi weydo oo warwarkiiyo walbahaarku ku bato, isagoo wixii nolosha uga baahnaa, hoygiibuu haystaa, hugiibuu haystaa, waxa weeyaan cunadiibuu haystaa, xasiloon caafimaadkiibuu haystaa, cuudkii carruurtiibuu haystaa, haddana ma degana, sidhinkaa ku dallacan. Macnaheedu waa maxay? Waa xumaanta uu samaynaya sababteeda ayaa qalaq iyo walbahaar iyo fooraha markaa warwarkaa lagu furaya. Ka Ilaahay u dhabarjoodiya, xuskiisa u dhabarjeediya, daacada Rabbi u dhabarjeediya, Alla muxuu tilmaamay tabaaraka wa tacaala? Noloshaanu kaga dhigaynaa cidhiidhi, jiq baa lagaga dhigaya. Markaasuu ma waxaad maqlaysaa un diiqad baan ku jiraa, noloshu ii dhandhami mayso. Waa kuwa gaaladu maanta waxa weeyaan tareennada isu dhigaya ee sunta cabbaya ee iska soo tuuray, dabaqyada iska soo tuuraya. Haddaad aragto qof isdilayna, qof aan dee aan waalayn oo caqligiisu aanu markaa wax si ka ahayn, isagoo caqligiisu caadi yahay isdila haddaad aragto, arrintanunbaa ku badatay, warwarkan iyo walbahaarkanaa ku batay. Markaasuu is yidhi ka rayso, oo ma ka raysanayaa dee, wuu ka sii daraya. Waa ballanqaad rabbaaniya, waanay muuqanaysaa maanta mar hadduu qofku Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku madax adkaado, nolosha in cidhiidhi lagaga dhigayo. Haddaba labadaa dariiqee laynoo kala tilmaamay, kaa wanaagsan iyo kaa kale, marka qofku haddaba uu fududaysto dunuubtii iyo macaasidii iyo wixii loo diiday, muxuu ka dhaxlayaa? Muxuu uga dhaadhacayaa? Ila ciwaanka muxaadaradu waxa weeye gabadh yahay muslimaddii ha fududaysan oo ha yaraysanin Ilaah iyo rasuulkiisu waxay diideen. Maxaa ka dhalanaya haddii la fududaysto? Maxaase keena inuu qofku fududaysto wixii Ilaahay subxaana wa tacala iyo rasuulkiisu uga digeen, iyo inuu fududaystuu ka tago wixii Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisuba fareen? Kow waxa ka ah horta nabigeenu calayhi salaatu wasalaam isagoo Caaisho ku halqabsanaya labada arrimoodba waa ka warramay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qofku inaanu samahana yaraysan oo aanu isha ku godin oonu odhanin de waa iska intani maxay tahay, hadday sadaqa tahay, hadday salaad tahay, hadday soom tahay, waa sunna eh. Macnaha qofku isagoo camalkii wanaagsanaa yaraysanaya, hadduu qofku camalka wanaagsan yaraysto dee ku dadaali maayo. Laa taxqiranna min almacruufi shay-a, samaha ha yaraysanina buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Walaalkaaga muslimka ah oo aad weji wanaagsan kula kulantana Allah ka yeelay. Wax kale ma tari kartid, adduunye ma siin kartid, hu ma siin kartid, raashin ma siin kartid, laakiin weji wanaagsan baad kula kulmi kartaa. Dee taa ha kaga bakayl. Haddii markuu halkaa ka soo baxaba dad xagga kale aad u leexato ka war, ama aad wejiga u xumayso, layma soo mariyo. Gabdhaha qaar ba waxay dhahdaan waa la ii diiday gabadha. Oo maxaa dhacay adeer? Shaydaankaygaa neceb. Oo yaa yidhi awalba shaydaanka ka amar qaata? Shaydaankaba khilaafaa la yidhi oo ka amar ha u hoggaansamine. Qofka muslimkaa haddaad wax kala tari kari weyda buu le rasuulku calayhi salatu salaam, weji furan oo farxaana oo furfuran, qof wejigiisu furan yahay ayaa lagu soo hirtaa oo marti loo noqdaa oo lagu soo dhowaadaa oo sir loo sheegtaa Oo tale la weydiiyaa, laakiin mid weji macbuusa dee waa la ysaga leexdaa. Xataa wuxuu tilmaamay nebigu calayhi salaatu wasalaam waadaanta biyaha ah ee aad gacanta ku hayso ama weelka biyaha aad gacanta ku hayso inaad u darto markuu soo istaagay isaguna, macnaha samaha yaraysanna buu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wax ka sii weyn hadalkeeda badaaba. Sidaa kastoo horjeedkeeda rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam yaa Caaisha, isagoo Caaisha iyo ooridiisii qiimaha badnayd ee nebigu aadka u jeclaa calayhi salaatu wasalaam, aabbaheedna uu aadka u jeclaa, fariidda ahayd Caaisha radia allaahu canhum, iyada iyo aabbaheed iyo awowgeed Abu Quxaafaba Allah ka raali noqdee, wuxuu ku uri rasuulku calayhi salaatu wasalaam: iyaaka muxaqaraati dunuub, dembiyada kuwa muxaqaraadkee dadku ay yaryaraystaan, dunuubta kuwooda yaryar iska ilaali, fa inaha xallu sakhad illaah, waxay qofka sabab ugu noqdaan in cadhada Ilahay ay ku soo degto. Fa innaha tajtamic, waa ku ururayaanoo dembigu uu qofku yaryaraysanaya way ku ururaysaa, deedna dembigaasi markuu ku ururo qofka waa halaagayaanba. Inuu qofku dunuubta yaraysto waxaa keenaya, waxaa ka mid ah waxyaabaha keenaya jahligaa ka mid ah. Waayo qofku markuu aqoon leeyahay, maxaa farala, maxaa sunno ah, maxaa macsiyo ah, maxaa daaco ah, maxaa bidco ah, maxaa sunno ah, maxaa wanaaga, maxaa xumaana, maxaa khayra, maxaa shar ah, dee arrimaha waa kala yaqaanaa, waa aqoon-yahan. Laakiin marka kale way iskaga laaqan tahay. Waa musiiba jahligu, inuu qofku diintiisa jaahil ka yahay way iskaga laaqan tahay. Markaa inuu qofku dembiga yaraysto dee jahligaa keenaya. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam xataa waxuu tilmaamay xalaashu inay cad tahay, xaaraantuna ay cad tahay, labadu waa kala caddahay. Ina alxalaala bayin wa ina alxaraama bayinu wa baynahumaa umuuru mushtabihaat laa yaclamuhuna kaiiru min annaas, faman ittaqa shubuhaat faqad istabra'a lidiinihi wa cirdih, waman waqaca fi shubuhaat waqaca fi alxaraam, kaaraaci yarcaa xawla alximaa yuushiku an yartac, alaa waina likulli malikin ximaa, alaa waina xima Allahi maxaarimuh, alaa waina fi ljasadi mudqah, idaa saluxat saluxa aljasadu kuluh, waida fasadat fasada aljasadu kuluhu, alaa wahiya alqalb. Muttafaqun calayh, min xadiidi Nucmaan bin Bashiir. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: xalaashu way caddahay, xaaraantuna way caddahay, mushtabihaad waxabaa u dhexeeya oo macnaha qofku aanu kala saarayn, ma xalaalba ma xaaraanba. Akarka dadkuna garan maayaan, qofka iskagaba taga wuu kala garan waaye, waxaani ma xalaalba mise waa xaaraan, wuu kala garan waaye, waabuu iskaga tegeyba. Diintiisa iyo dhegtiisa qofkaasi waa dhowrtay buu lehy rasuulku alayh slat slam. Qofka waxa uu kala garan waaye ku dhacaana xaaraanta ruuxeediiyo lafteediibuu ku dhacay. Wuxuu ka warramay rasuulku sidii nin xoola daajinaya oo seera dhinacood markaa waxweeye daajinaya. Seeraha xoolahaasi waxay halis ugu jiraan inay markaa daaqaan seeraha oo ay u daataan. Boqor walibana seeruu leeyahay buu nebigu uri alayhi isalaatu wasalaam. Seeraha Ilaahayna waa wuxuu xaaraantinimeeyey. Alaa wa ina likulli malikin xima, alaa wa ina xima Allahi maxaarimahu. Waxaa Ilaahay xaaraantinimeeye maxaarimtiisa ah weeyaan seeraha Ilaahay. Seeraha Ilaahay waslad baa ku jirta qofka laabtiisa. Alaa wa ina fi ljasadi mudqa. Haddii ay hagaagto xubnaha jirkao dhan baa hagaagaya, hadday xumaatana xubnaha jirkao dhan baa xumaanaya, waana qalbiga. Idan qofku inuu xumaanta agagaarkeeda ka ag dhowaado iyo xaaraanta iyo foolxumada inuu ka ag dhowaado waa sida xoolaha seeraha ag daaqaya. Imisaa ka ag dhowaado looguba taag waayo, dabadeedna seerihii Ilaahay u daatay markuu ka fogaan waaye. Waxaa keena in qofku dunuubta iyo dembiyada yaryaraysto oo ay la yaraadaanba, waxyaabaha keena waxaa ka mid ah khaflad iyo mooganaanta, inuu qofku aakhiro ilowsan yahay, geeridiisii iskaba ilowsan yahay, khaflad iyo mooganaan uu iskaga jiro. Khaflad iyo mooganaantu waxay keentaa qofku inuu dembiga yaraysto oo wax yar la noqdo. Waxaa keena inuu qofku dunuubta yaraysto cidda uu raacay lafteedu sabab ay ugu noqotaa. Hadduu cid dembiga iska dabaalata oo dembiga yaraysta uu raaco, dee qofku wuxuu la saaxiib yahay, wuxuu la diin yahay saaxiibkii. Almaru calaa diini khaliilihi falyandur axadukum man yukhaalil. Qofku wuxuu la diin yahay saaxiibkii, cidduu saaxiib ka dhiganaya ha iska hubsado. Xadiidka saxiixaynkaana wuxuu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam, isagoo tusaale nool oo cajiiba bixinaya: Saaxiibka wanaagsan iyo saaxiibka xun, mathalu jaliisi saalix wa jaliisi suu ka xaamil ilmisk wa naafiq lkiir. Faxaamil ilmisk ima an yuxdiyak wa ima an tabtaaca minh wa ima an tajida minhu riixan tayiba. Saaxiibka wanaagsan iyo saaxiibka xun buu tusaale ka bixiyey. Markaasaa wuxuu ku tusaaliyey saaxiibkii wanaagsanaa nebigu calayhi salaatu wasalaam nin ama meel udug lagu hayo, udgoonka diibka iyo uunsiga iyo cadarka iyo uduggaa lagu iibiyaa, waa meel udugyada lagu iibiyo. Mar alla markaad soo gasho, intaanad udugiiba qaadan, cadarkii aanad qaadan, baa udgoon baa ku saaqaya oo ku raaxaysanaysa inaad ka iibsato, inuu kuu mariyo diibkii iyo cadarkii, iyo inaad markaa waxa weeyaan laxadaadka halka aad joogto udgoon aad ka hesho. Ruuxa dumari dee markay halkaa intayna dhaafin, markay diib qaadanaysay dukaan tagto, dee waxaa laga doonaya inay san kuu saarto. Hadday halkana mid ku buufiso, halkana mid ku buufiso, halkana mid ku buufiso, iyadoo kamkamaysay soo baxaysaa. Dee loomana banayna, wax xaaraan bay ka tahay, oo waxyaabaha laga xaaraantinimay wey. Ee maanta dumar badanina intay iska fududaysteen, iyadoo markaa waxa weeyaan saa u kamkamaysa ayay gurigeeda ka soo baxaysaa oo udug soo marsatay oo labiskii ugu quruxda badnaa sidata. Ayumaa imra'atin istacdarat uma kharajat famarat calaa qowm liyajiduu riixaha fahiya zaaniya. Waa ka rasuulku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, ruuxa dumaree gurigeeda ka soo baxda iyadoo diib iyo udug soo marsatay, xataa haddaana iyadu isku shubin oo maro cadarla ay soo qaadato, dee cadarku xaggeedu ka soo uraya. Ilmahay xambaarsan tahay bay ka soo buuxisayba, iyaduna may marsan, udugu xaggeedubu ka soo baxayaa. Dee saa darteed ba gabadha muslimadda waxaa laga doonaya markay gurigeeda ka baxayso inaanay udug iyo diib marsan. Xilliga la yidhi udug iyo diibka ha marsato, dee waa macruuf, maryaheeda ugu quruxda badan iyo udugeeda ugu fiican markay la joogto zawjkeeda. Halka maanta isweydaar ku dhacay ee waxa hudheelada ka socda iyo waxa shawaaricda ka socda iyo bannaanada, markaa in badanoo dadka ka midi ay dumar ka midi ay yimaadeen, gabdho ka midi, iyadoo laga yaabo xijaabkii Ilaahay ku addoonsadayna aanay sidanin, diib iyo cadarna ay soo marsatay, isla markaa loo haystaba reer magaalnimo iyo horumar. Dee kaasi horumar maahee, waa min asbaabi dukhuuli haawiya, asbaabta haawiye loogu dhaadhaco ayaanay ka mid tahay, siduu nebiguba ka warramay calayhi salaatu wasalaam. Sinfaani min ahli naari lam arahuma, qowmun macahum siyaadun kaadnaabi albaqar yadribuuna biha annaas, wa nisaa'un kaasiyaatun caariyaat maa'ilaatun mu'iilaat ru'uusuhunna kaasnimati albukti almaa'ila, laa yadkhulna aljannata walaa yajidna riixaha, wa ina riixaha la yuujadu masiirati kada wa kada. Rawahu Muslim. Laba qayboodoo ummaddeeda ka midii ahlu naarkay ka mid yihiin buu nebigu uri alayhi sala slam, mana arag. Allahuma najina min annaar, Allah inaga badbaadi. Qole wuxuu ku sheegay rag sita jeedallo dabada lo'doo kale aad moodo oo dadka xaqdarra ku garaacaya. Culimo badani waxay dhahdeen waa nimanka askarta iyo booliska weeye. Hadduu xaqdarro qofka ku qaraaco, kaasuu soo hoosgelaya. Qaar baa wejiga meelaan ahayn ba aan waxba kaga dhufanba, de meel kale waxba kaga dhufan maayo, halka wejiguu ka abbaaraya. Hadduu qofka xaqdarro u garaacayo, kaasuu waa kaa noocaa weeye. Qolada kale muxuu ku tilmaamay rasuulku calayhi salaatu wasalaam? Wuxuu ku tilmaamay dumar dhar xidhan oo haddana qaawan. Waa 14 qarni in ka badan ka hor wuxuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam ayaa maanta dhexdeenna ka muuqda. Waxay ka tarjumaysaa nebinimadii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo rasuulka Ilaahay in Ilaahay subxana wa tacala u waxyoonayay. Maxaa ka socda hudheelada? Gabadh baa la guursanayaayo nin bay helaysaayo, halka Ilaahay ka baryi lahayd ayaa halkaa tegaysa. Markaasaa maxaasinteediiyo bannaanku ayuu yaallaa. Kii nin ahaye soo guursadeena marba kor buu u qaadaya, kamaradana waa laga duubaya. Hadda waxaa laga yaabaa islaantii dhashay da'da ahayd ee yaraatay, miisaankeeduna yaraaday, inaanu maalin qura intuu saa u qaaday aanu wiljeerka saarin ama aanu baabuurka saarin. Gabadh 70 80 kiilooyana uu isku raraya, markaasaa wareejinaya, uu raganimo u haystaa. Yaa miskiin, hooyadii ku dhashay maalin qura maad qaadin. Xadiidka hore aynu dib ugu noqonaynaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam markaa wuxuu tilmaamay in wuxuu ku tusaaleyey qofkii wanaagsanaa. Qof wanaagsan haddaad saaxiib ka dhigato, xumaantu kaa jooji, Ilaahay ka cabso, waxaan iska daa, waajibka ha dayace. Laakiin qofka xumi xumaantuu ku horseedaya. Wuxuu ku mathaalay rasuulku calayhi salaatu wasalaam meel dab lagu shidayo. Markaasa wuxuu nebigu tilmaamay dabkaa in dhimbiilaha ka soo duulaya maryaha uu kaa gubo, ama dambaskiiyo dambaabudhada iyo qiiqa ka soo baxaya inuu sankii afkaba kaa galo. Waa saaxiibkii xumaa. Markaa saaxiibka xun baa laga yaabaa qofka inuu sabab ugu noqdo inuu dembiga fududaysto, waayo awrba awrkaa ka horreeyuu socodkiisa leeyahay, kanuu eeganayaa. Dee arrimo badan baa keeni kara qofku inuu dembiga marka waxa weeyaan dembiyada uu fududaysto. Haddaba Dembiyadoo la fududaystaa maxay keenayaan? Xadiidkii hore inu soo tilmaanay wuxuu tilmaamayey inuu halaag ka dhalan karo inuu qofku dembiga yaraysto, dembiga inuu yaraysto. Saxaabigii la odhan jiray Anas ibnu Malik waxau ihi: inakum latacmaluuna acmaala hiya adaqu fii acyunikum min ashacr in kunna lanacuduha cala cahdi rasuuli illahi sala allah alay wasalam min almuubiqaat. War anagu wakhtiga dembiyaa samaynaysaa, dembiyadaasoo idinla fudud, annagu wakhtigayagii muhlikaadkaanu u haysanay bui waxyaabaha lagu halaagsamo. Macnaha say idinla fudud yihiin dembiyadan aad samaynaysaa, tinta ona way idinkala fudud yihiin, tintaa yare markaa waxa weeye miiqa ah, taasoona waa idinkala yar yihiinba. Annagu laakiin waxaan u haysanay buu leeyahay muhlika waxyaabaha lagu halaagsamo. Qofka mu'minkaa dembigiisu waa la wen yahay, laakiin qofku markuu la qabsado dembigu waa la yaraadaa. Oo waxaa keenay in dunuubta la yaryaraysto la qabsiga uu qofku dembiga la qabsaday. Cabdillahi bn Mascuud wuxuu leeyahay isaguna aharka isaguna Bukhaari saxiixiisa ku jira: ina almu'min yaraa dunuubahu kaannahu fii asli jabal yakhaafu an yaqaca calayh, wa ina alfaajira yaraa dunuubahu kadubaabin waqaca calaa anfihi faqaala haakada fataar. Qofka mu'minkaa dembigiisaa la culus buu leeyahay saxaabigaas. Wuxuu ka dhigan yahay nin buur gunteed fadhiya, buur hoosteed buu fadhiyaa, buurtana wuxuu ka cabsi qabaa inay soo shalwato, soo dunto. Aduu bal qof buur hoos fadhiya ama guri inuu dumo ka baqayo hoos fadhiya, baa la daymoodkiisa badan, marba kor buu eegaya, hareeruhuu eegaya, ma degana. Laakiin qofkii mujrimkahaa dembiga la qabsaday, kabiiro kasta iyo dembi kasta hadduu samaynayo, hadday tahay salaadoo laga tago, hadday tahay dadkoo la caayo, hadday tahay xijaabkoo la tuuro, hadday tahay shawaaricdoo laga heeso. Adigaa maanta arkaya Suudaan baa la idhaa ummadda inteeda badan baa heesta. Dadkeennii sidii loo waday ardaydii baa imika la maraya inta bannaanada la keeno in macallinkii wax u dhigayey inuu ka hor heeso oo ay wada jaasaan. Kuwaynu nihi af Soomaaliga xisaabta iyo wixii loo dhigaya maadiyaha loo dhigo ee iskuulka la geeyey ayaa macallinkii tarbiyadda iyo tacliinta u dhigi lahaa ayaa hortaagan. Markaasuu sameecad u daaray, markaasuu yihi jaasa. Dee waa in lala xisaabtamo, la idhahdo adeer, dee carruurta lacagna wabaad ka qaadataa, carruurta inaad jaaska noo soo barto kuugumaanaan soo dirine, waa maxay waxaanad samaynaysa? Waa in lala xisaabtamo. Waayo ilmaha yar waa xaashidaa cad oo kale oo wixii lagu qoro uun. Haddii isagoo 7 jir, 8 jir, 9 jir, 10 jira maanta jaas loo bilaabo iyo hees iyo isweedhaamin, dee qur-aankii buu ilaa buu ka masaxmayaa. Ninkii kabaha tolayay ninku kabaha u geey, ninbaa nin kaba u geystay, markaasuu yidhi adeer kabaha ii tol. Berigii hore dee maaskaa laga samayn jiray, moogta waa gacantaa lagu toli jiray. Markaasaa biyuusaa u dhex geliyey labadii kabood si uu maaska ugu jalciyo. Markaasaa ninkiiba maalintii dambe ku soo noqday, markaasuu arkay iyagoo biyaha ku jira. Maalintii horena kolkuu biyaha gelinayuu jooga, kolkaasuu waar kabihii miya mee waaniga waan jilcinaya, waan samaynayaa, berrigii ku soo noqon buuri. Haddana uu ku soo noqday, biyihii bay ku jiraanba. Dee adeer kabaha dabaasha ii barkumaan odhan buuri, kabaha ii samee baan ku odhiya. Ilmaha yare iskuulka la geeyey ee lili waxa loo soo dhigo ee jaaska iyo raqsiga laga hor samaynayo, dee waxba lama tarin, waxbaa la yeelay, lagana fujin kari maayo berri. Isagoo heesaya awal, isagoo maxaa weeye wuxuu soo dhigtay ku luuqaynayu tegey, isagoo heesayu tegi doona. Idan dunuubta yaryaraysigeeda waxaa keenta inuu qofku dembiga yaraysto, isagoo xataa aan garanayn waxa ka ratibmaya iyo cuqubada ka dhalanaysa aan garanayn, isagoo saaxiib xun dabagalay, isagoo qafladiiyo mooganaan ku jira, isagoo ka jaahila waxaa ka dhalanaya, intaba waa keeni karaa. Ruuxa dumar buu rasuulku tilmaamay ee baxaysa gurigeeda ka baxaysa, dembiyada la yaraysta maxaa ka mid ah? Maxaase ka dhalanaya? Dunuubta la yaryaraysto waxaa ka mid ah ruuxa dumarii inay udug iyo diib marsato. Waa arrimaha maanta zamankan aada loo yaraysto. Waa kaa nabigu tilmaamay ruuxa dumar ee gurigeeda ka baxda ee cadar iyo diib marsata, iyadoo markaa waxa weeyaan udugaa marsatay, si udugaa iyo cadarkaa ay marsatay dadka markaa ragga suuqa jooga markaa sankaa ula raacaan, fa hiya zaaniya, inay zaaniye tahay buu tilmaamay rasuulku alayhi sala slam. Arrin adag buu ku tilmaamay, arrin adag ayaa rasuulku alayhi salatu salaam ku tilmaamay. Saa darteed dembiyada la yaraystay kuwaasi ka mid yihiin ee dumarku ay yaryaraystaan ee ay tahay inay iska dhowraanoo ay iska ilaaliyaan. Dunuubta la yaraysto waxaa ka mid ah rag iyo dumarba hadalka, ama xan ha noqoto, ama warkoo dadka loo kala qaado ha noqoto, ama cay ha noqoto, Maanta hadalka afku aad buu dadka wuxuu yahay, inta kelmaddooda ilaalinaysa aad iyo aad bay u yar tahay. Kelmaddanina berri ka maalin way qoran tahayoo qofka ah way sugaysaa uun, diiwaankaa loo geliyey, ama waa diiwaanka khayrka ama waa diiwaanka sharka. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Laftiiyo kelmadii qofka kama soo baxdo, malag tirsanayo koobaya ayaa daba taagan, ayaa Alla yidhi subxana wa tacaala. Wa kullu shayin facaluuhu fi zubur wa kullu saqiirin wa kabiirin mustadar. Shay walow qofku ku hadlay, camal kastoo aynu samaynaa diiwaan baa la geliyey. Wuxuu ka warramay rasuulku calayhi salaatu wasalaam qofku inuu kelmad ku hadlayo. Bal maanta hadal xumada u fiirso. Waxyaabaha inagu aynaan lahaan jirin ee ummaddeena iyo mujtamaceedu aynaan lahaan jirin waxaa ka mid ah ismaynaan caayi jirin, si muuqato calna laysuma caayi jirin. Dumar wax caayana hadalkooduma daaba oo tiifiyada soo fadhiista. Maanta ka waran imsaa ruux dumara TV-ga jooga oo moodaysa inay wanaag samaynayso, oo laga yaaba inay sodoh tahay, oo laga yaaba inay intaa cid kale wax ka sheegayso. Ina alcabda la yatakalamu bilkalima laa yulqi laha baala yahwi biha fi naari jahannam abcada maa bayna almashriqi waalmaqrib. Rasuulku wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam qofku inuu kelmad ku tiraabayo, kelmaddaasoo aan u dhaadayn inay miisaankaa leedahay ba oruma hayaba, kelmaddaasoo laga yaabo inay sabab ugu noqoto masaafo ka durugsan qorax ka soo bax iyo qorax ka dhac inuu kaga shalwado maxay cadaabka Ilaahay bisababi hadihi alkalima, kelmaddaa darteed. Mar kale xadiis saxiixa oo rasuulka ka sugan calayhi salatu wasalaam waxaa looga warramay nebiga ruux dumara oo sadaqad badan oo salaad badan, sadaqadeedaa badan, salaadeedaa badan, laakiin waxaa lagu sheegay rasuulka calayhi salaatu wasalaam jaarkeeday dhibtaayo carabkeeday ku dhibtaa. Waa carabka maanta la fududaystay ee qofku halkan moobilkubu isaga duubaya ama TV-gunbu u yeedhanayaa, sidaa iminka loo duubayo wacdiga iyo muxaadarada loo duubayo ayaa loo duubaya. Markaasaa wuxuu leeyahay shirkaygan jaraa'id wuxuu daaran yahay. Berigii hore raggun baa odhan jiray, iminkana dumarkaasoo shirkaygan jaraa'id wuxuu cambaroy muxuu daaran yahay, waaba bilaabisinba way ku bilowdayba, markiiba cid bay wax ka sheegaysaa, way qoran tahay uun. Dad reer magaalnimo u haysata iyo haddaad fariidnimo u haysata iyo haddaad laandheernimo u haysato way qoran tahay, diiwaankun baanay kuu gelaysaa. Hadday khayr tahayna waa khayr, hadday shar tahayna waa shar. Qofka caaqilkiina maanta in dheergaradkaahina waa fahamsan yahay taa. Kelmad buu ku hadlayaa qofku, hadalka xun baa ka mid waxyaabaha maanta la yaraysto. Kelmaddaasi qofku u haysta inay wax fudud tahay, laakiin sabab ugu noqonaysa inuu qorax ka soo bax iyo qorax ka dhac masaafo ka durugsan inuu markaa waxa weeyaan inuu cadaabka Ilahay kaga shalwado. Dembiyada la yaryaraysto dumarkuna ay yaraystaan maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah siduu nebigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam, waxaan la idhahdaa heesaha, istimaacu laqaani. Dee dumar badan waaba fanaaniinba, waa fanaaniin dumar badan, iyaga oo aan xijaab xidhnayna way heesaanba. Heesahay qaadayaanna waa heese aada u liita oo khariisadda kicinaya, oo laga yaabo qofku hadduu inuun xataa damiirkiisa iyo caqligiisu caadi yahay, iska daa cilmi kale inuu yaqaanee uu ku garan karayo. Markaase waxaa laga yaabaa waxay ku loohan tahay oo ay ku maran tahay nin masraxna way taagan tahay iyo halkan oo kale, ummadoo dhan way indhahay ku haysaa, kamaradana waa laga duubayaa. Aabbaheed aawe, hooyadeed aawe, ninkeedii aawe, walaasheed aawe. Markaasaa laleey al waa heblaayo oo codkeedii hallaasigahabay qaatay. Aawe xishoodkii, weyna alxayaa. Markay ka warramayeen nebiga calayhi sala slam ay ammaanayeen saxaabadiisu, waxyaabahay ku ammaaneen ay ka warrameen maxaa ka mid ahaa? Kaana ashadda xayaa min alcadraa fii khidriha. Wuu ka xishood badnaa baa layahay nebigu calayhi salatu salaam inan gashaantiya oo maqsinkeedii gaarkaa ku jirta oo ragba aanay sarag, ragba aanay saragba siday u xishoonaysay si ka badan buu nebigu calayhi sala slam u xishood badnaa. Markaasay dadka ka horreysay xijaabna ma jiro. Markaas waxaa laga yaaba maxaasinteeda iyo jirkeedii quruxda badnaa ee Ilaahay u abuuray ee Ilaahay faray inuu asturo inay gaadada ragga hortiisa ka ruxayso. Kuwa ragee ha daawanayaana waa noocuu nebigu ku sheegay dayuusiin. Dayuuska ka la idhaahdaana jannada inaanu gelin buu sheegay rasuulku alayhi slat slam. Waa qofka ehelkiisa xumaanta raalli kala ah. Marka dembiyada la yaryaraysto ee dadku ay yaraystaan bay ka mid tahay, rag iyo dumarba, waxaa la idhaha heeso. Nebiguna wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Imaamu Tirmidi min xadiid Cimraan bin Xusein, fii aakhiri hadihi alumma khasfun wa maskhun wa qadf.
Ummaddan aakhirkeeda qaar baa dhulka lala jari doona, qaarna suuraddooda la doorin doona, qaarna dhagaxaan cadaabaa lagu soo shubaya. Markaasaa waxa dhahay rasuulka ilahi, arrintani goormay dhacaysaa? Idaa daharat alqaynaatu waalmacaazif wa shuribat alkhumuur. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, markay soo shaacbaxaan dumarka fanaaniintahay. Dumarka fanaaniinta maalin walba waxaa laga yaabaa inay guruub kuwa cusub ku biiraan. Qaar baa loo tego lagu uri iska daa oo Ilaahay ka cabso, oo iminka qof weyn baabad noqoto ayeeye ah oo hablahaagiibaa ayaa carruur sii leh, iska daa iminka ayeeyaa tahay, dadka hortooda ka qalaadin kari maysade. Markaas le may may ma daynayo, waa hobbigayga. Hobbiga ma taqaana? Macnaha waa qofku wuxuu si gaara wuxuu xiseeyo, waa hiwaayadayda. Oo hadday hiwaayadii noqotay waxa Ilaahay ka cadho gelinayaa, qofku ma hiwaayad ma noqonaysa? Hiwaayad u noqon maysa taasi. Idan dadka qaar baa dhulka lala jaraya, qaarna dhagxaan cadaaba laga soo shubay, qaarna suuraddooda la doorin. Culimadu markay fasirayaan xadiidka, suurad doorinta loogama jeedo bay yidhahdeen macnaha in qofka suuraddii bani aadamka laga dooriyo. Laakiin maxaa suurtagal ah qofki isagoo bani aadamkii ah in haddana siduu u fakeraya iyo akhlaaqdii iyo dhaqankii insaanka lagu yaqaanay inaanu lahayn. Meelaha qaar baynu maqalnaa iyadoo dhulka lala jaray oo aan cidiba ka daba tegin, intuu dhulgariir ku dhuftay oo dhulku gilgishay, in dabadeedna halkii hooseysay marka ay sarraysay oo cidiba dib uga teginba. Mararka qaar waxaynu maqalnaa dhagaxaan ay leeyihiin samaday ka soo goyna way ololayaan, idaacadaha aynu ka maqalnaa. 14 qarni ka hor buu ka sii warramay. Goormay dhacaysaa baa la weydiiyey nabiga calayhi salatu salaam. Idaa daharat alkhaynaat, dumarka fanaaniinta ahi ee heesaa markay soo shaacbaxaan, marka maandooriyaasha la cabo, waxaa khamriga iyo maanka dooriya. Idaa daharat alkhaynaat walmacaazif, dumarka fanaaniintii markay soo shaacbaxaan, qalabka muusigu markuu soo daahiro, waxyaabaha maanka dooriyaana marka waxay ay soo shaacbaxaan. Dembiyada la yaryaraysto, khaasatan dumarku ay yaraystaan in badanoo ka mid waxaa ka mid ah in xijaabkii Ilaahay ku addoonsaday ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam amarkiisa Ilaahay ka bilaabay ee uu Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala far ooryahaaga iyo hablahaaga iyo guud ahaanba dumarka muuminiinta, in badan oo gabdhaha muslimaadka loogu taaglaayayba inay xijaabato, inay jidhkeeda asturto, inay ragga ajnabiga ah iska asturto, in badan waa loogu taag waayeyba. Ma runtay mise waa beentay? Ya wax jira ma tahay? Waan gartay. Dee waa faral sida salaada looga doonaya ruuxa dumara. Salaadina ka ansixi maysaba hadday bilaa xijaab tahay. Salaadda ay tukanaysaa, shuruudaha salaadda ku ansaxdo waxaa ka mid ah satrul cawra, cawrada in la asturo. Dee ruuxa dumara jirkeeda o dhan inay asturto. Qur-aanka Ilahay wuxuu ku uhi tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha nabiyu qul liazwaajika wabanaatika wanisaa'i almu'miniin yudniina calayhina min jalaabiibihin dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn wa kaana allahu qafuuran raxiima. Nebi Maxamedo, ooryahaad qabto iyo dumarka aad qabto iyo hablahaad dhashiyo mu'miniintaba waxaad fartaa guudkooda inay ku raariciyaan maradaa weyne jilbaabka la dhaha. Waa macruufa, wada garanaysaa. Intaasoo jeer baa idinka qaar ka mid ahba dhiga aayaadkan iyo duruustan iyo muxaadaraadka. 7 shardi baa loo xidhaa. Waxaa kow ka ah maradu inay tahay maro jidhka oo dhan qarinaysa. Waxaa ka mid ah inay tahay maro qara leh. Waa inay tahay maro aan qurux lahayn oo aan welwelhaynin. Ila waxaa loogu talagalay in gabadha muslimadda quruxdeeda lagu qariyo. Waxaa laga doonaya inay noqoto maro aan diib iyo cadar lahayn. Waxaa laga doonaya inay noqoto maro aanu eegayn maryaha gaaladu xidhaan. Maryaha gaaladu xidhaan inaanay u eegaynba. Markay u soo galeen dumar reer Tamiimihii ooridii qiimaha badnayd ee Caaisha ayay maryo ay xidhnaayeen bay saa ula yaabtay. Markaase waxay ku tiri: in kuntunna mu'minaat, haddaad dumar mu'minaata tihiin, labiskan iyo dharkani maaha dharkii dumarka mu'minaadkii ay xidhan jireen. Dee haddii kale waxaad doontaan iska sameeya, iska raaxaysta. Haddii Ilaahay qur-aanka ka warramay oo amarkaa Ilaahay faray, aayaddani markay soo degtay dumarkii mu'minaadka ahaa ee zamankaa joogay may odhanin dawaarlayaasha iyo harqaarnayaasha aanu tagno dhar soo talano iyo dhar ma haysanno. Maryahay haysteen bay mudaca iyo maxaadhka iyo irbadda u qaateen oo ay isku toleen. Subaxiina waxaa la arkay iyagoo madaxooda aad mooddo in tuka ku taagan yahay, maryihii madmadoobaaye markaa isku wada hagaajiyeen, way is wada astureenba. Siday uga jawaabayeen amarka Ilaahay subxana wa tacaala, markiiba waa fartoomayeen, markiiba waa fartoomayeen. Waxaa laga yaabaa iyadoo cumaamad yaroo baali maro yaroo khafiifa saa ugu malluuqan, haddaad tiraa kan xijaab maaha adeer, maxaa iga muuqda?
Xambaro kan xijaabkii lagugu talagalay maahe, intaad Ilaahaaga ka cabsato jirkaaga astur. Rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam isagoo taa ka warramaya waxaa nebigu uhi sinfaani min ahli nnaar. Qaybta xadiiska waynu soo akhrin. Qolada kale wuxuu ku sheegay dumar dhar xidhan haddana qaawan. Magac ahaan bay u xidhan yihiin dhar, laakiin xaqiiqanimo waa u qaawan yihiin. Saddex arrimoodba waa ku suurtagal bay leeyihiin culimmadu xadiiska markay sharxayaan: inay tahay maradii maro khafiifa, inay yihiin maryihii maryo gaagaaban oo jidhka qaybo ka mida markaa ka muuqanayo, ama maryo dhajiso xubnihii sifaynaya ruuxuu dumara jidhkeedii, ilan jidhka ragga iyo jidhka dumarku isku mid maahe, wixii bay isku dhajisay, haaf iyo garan bay soo xidhatayba. Qaar baa saraawiil xidha iyo shaadhan oo dabeedna intay wax iska soo duubaan TikTok iyo Facebook saa ugu soo yaaceen. Barta khayriyada laba hablood ayaa mid baa cumaamadahan cascase inta badan khamiisyada loo xidho ayay saa u xidhatay. Waa cumaamad, waa casar xilligaasoo kale, waa inan gashaantiya. Adeer, miyaanay cumaamadahan waxaanad xidhanaysa? Mid bay leedahay isawir. Deedna waxay soo xidhatay intaa yar afka ku qarinaysaa baalkan maaska ee berigii karoonuhu yimid la xidhan jiraye cafuuftii intaa sanka lagu xidho, wejiga iska yar qarinaysa. Nin bay ag taagan tahay ajnabi ah, cumaamad bay madaxa saa isugu xidhaysa. Adeer, miyaanay waxaan cumaamad ahayn? Waa dharkii ragga eh, iska daa dharka ragga, dumarka isnineeya iyo ragga isdumareeya labadaba waa nacday rasuulku calayhi salatu salaam. Halkee maanta la isla maraya? Rag badanoo dhallinyaro ahna silsiladii ay dumarku xidhan jireen ayuu qoorta ku wataa. Waa nin hadda magaciisi waa nin, silsiladuu qoorta ku wataa. Maxaa u hadhay? Dee waxa u hadhay inuu dhegtana dalooshado, waysaaqii ka soo laalaadiyo, diracna uu soo xidhu, dabeedna tafta soo qabsado, gacantana saidhaa siyo dumarkii. Intaasuba u hadhay. Ila waa kan isnaageeye, isdumareeyey, wuuna nacdalay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Idan dumar dhar xidhan oo haddana qaawan buu nebigu uri inay maradii tahay maro jilicsan oo khafiifa, maradii inay tahay maro jirkii ku dhajisan, iyo inay tahay maro qaybo jirka ka mida markaa ay muuqdaan. Laa yadkhulna aljannata walaa yajidna riixa, jannada geli maayaan buu rasuulku uri, urteedana heli maayaan. Ilaahay jannada inagama qaliyo. Jannada masaafo 500 oo sano loo socdo marka loo jiro ayuu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam in markaa waxa weeyaan urteeda iyo diibka waxweeye la helo. Waxa weeye arrimaha khatarta ah ee dumarku markaa ay fududaystaan ee dembiyada ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu ogolayn waxaa ka mid ah in markaa waxa weeyaan kuwa aynu soo sheegnay baa ka mid ah, kuwa aynu soo sheegnay. Maxaa ka dhalanaya dembigoo la yaraysto? Maxaa ka dhalanaya dunuubtoo la yaraysto? Waxa dembiga oo lagu dhiirado oo la yaraysto oo lala yimaado raadadka xunxun ee ka dhasha waxaa ka mid ah qalbi madoobaad baa laga qaadaa, qalbi madoobaad baa laga qaadaa. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi ina alcabda idaa adnaba danba nukita fii qalbihi nuktatun sawdaa. Hadduu qofku dembaabo oo gaf iyo dembi la yimaado, bar madow baa laabta lagaga dhuftaa buu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam. Bar madow baa lagu dhuftaa, waa dembigii uu qofku sameeyey sababtiisii. Rasuulka ka warramay, fain taaba wanazaca, hadduu ka soo noqdo dembigii, Ilaahay uu toobad keeno, waa laga maydhaa. Hadduu siyaadiyena waa ziyaadaa. Waana raanka Ilaahay ku sheegay suurat lmutafifiin, kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun. Dembigay sameeyeen sababtiisa ayaa raan baa quluubtoodii qabsaday baa la yihi subxana wa tacaala. Waxaa ka dhasha dembiyadoo la fududaysto oo qofku markaa dhaqan iyo caado uu ka dhigto in qofka qalbigiisu leexdo. Falamaa zaaquu azaaqa allahu quluubahum, markii ay leexdeen qalbiyadooda Ilaahay subxaana wa tacaala leexad waxa weye u ziyaadiyey. Waxaa ka mid ah in qofku xishoodku ku yaraado, siduu dembiga u yaraysanayo xishoodkaa ku yaraanaya. Xishoodkuna waa quruxda qofka, rag iyo dumarba qurux buu u yahay, dumarkana waa kusii qurux badan yahay. Khayr un baanu keenaa xishoodku. Ina mima adraka annaasu min kalaami nubuwati aluulaa idaa lam tastaxyi fasnac maa shi'ta. Waa ka nebigu uri calayhi salaatu wasalaam, hawraarihii iyo hadalladii qiimaha badnaa ee ambiyadii hore laga soo gaadhay waxaa ka mid ah haddaanad xishoonayn waxaa doonto samee. Bimacnaa qofku haddaanu xishoonaynin wuxuu doonu sameeya. Waxaa ka dhasha dembiyada oo la yaraysto, dembiyadoo dhaqan iyo caado laga dhigto, in qofka dembigu la fool xumaan waayaba, inuu dhaqan iyo caado u noqdo, inuu la qabsado, inuu ka dhex bixi kari waayo, inuu ka dhex bixi kari waayo.
Ayaa ka dhalanaysa. Waxaa ka dhalanaysa qofku cilmigu baranaya inuu ku adkaado, risiqa in cidhiidh lagaga dhigo. Ina alcabda la yuxramu risq bidembi yusiibuhu. Imaamu Axmed baa soo saaray, waana xadiis xasana. Qofku dembi uu sameeyey sababtiisa waxaa laga yaabaa in risiqa lagaga xirmaaniyo, waa dembi uu sameeyey. Ilaahay agtiisa mid bilaa qiimuu noqdaa qofku mar hadduu noqdo qofku mid dhaqan iyo caado ka dhigtay dunuubta iyo macsiyada oo qabatimay oo agtiisa waxbaba wax badan aanay ka ahayn. Ila qofku markuu la qabsado ee uu fududaysto waa markaa markuu xaaladda gaadhayaa. Waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim ina Allaha yafcalu maa yashaa. Mid Ilaahay duleeyey oo macsiyo iyo dembi uu galay sababteeda Ilaahay ku duleeyey, waxa weeyaan cid maamuusi kartaa ma jirto. Waxaa ka dhasha oo dunuubta ka dhalata ka mid a dembiga oo la yaraysto in ruuxa dumara shaydaanku suuq geeyo. Markay soo baxdo ruuxa dumari, ina almar'ata idaa kharajat istashrafaha shaydaan. Xadiidka Imaamu Nasaa'i rasuulku wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, qof ruuxa dumari markay soo baxdo shaydaan baa suuq geeya. Macnaha markay ku soo baxdo sidii sifo aan sharci ahayn, markay ku soo baxdo bilaa xishood bilaa xijaab markay ku soo baxdo, ila ruuxa dumari siyaabo badan bay u soo baxdaa, waxbarasho u soo bixi kartaa, adeeg bay u soo bixi kartaa, shaqa u soo bixi kartaa, cibaado u soo bixi kartaa. Marnaba yaanay soo bixin lama odhan. Inkastoo Qur'aanka Kariimka Ilaahay inoogu sheegay inay ruuxa dumariyo gurigeeda laasimto, haddana xilliyadaa ay soo baxayso sifo sharciga waafaqsan waa inay ku soo baxda. Duruuf baaba soo saarto, ubadkeediiba soo baxdayba, dee xijaabkeedii, xishoodkeedii iyo xushmadeedi waa inay ku soo baxda. Laba ruux, laba dumara oo gabdha ah oo gashaantima ah ayaa Ilaahay kaga warramay Suuratu Lqasas. Nebiyullaahi Muuse oo socod iyo safar ku jira ayaa la kulmay laba hablood oo adhi celinayo, adhi joojinaya, dooxana laga cabayo. Markaasaa wuxuu ku uhi qaala maa khatbukuma, arrintiinu idinka maxay tahay? Markaasa waxay dhahdeen qaalataa laa nasqi xataa yusdira aricaa wa abuuna shaykhun kabiir. Dee anagu aabbahayana waa nin weyn, annaguna adhiga halka ka waraabin kari mayno dooxa iyadoo laga fula mooyaane. Raggaasay ka xishoonayaan xoolaha waraabsanaya inay dhex jibaaxaan. Baska iminka haddaad fuusho tidhaahdo adeer xaggan adu inan baa tii xaggan soo fadhiiso, dee mid Ilahay u naxariistay mooye taka waxa laga yaaba inaad tidhahdo waar dumar xaggee idinka tegi dee iska fadhiisa, dee waa bas meeshee kursigaaga fadhiiso ayaa laga ma tahay mise ma dee qofka laakiin wax fahamsan saa odhan maayo. Waa laba hablood oo adhi jir ah oo xishoonaya oo dooxa uu adhigii u aroorin waayey oo joojinaya. Aabbahaya waa nin weyn oo da'ah, annaguna kama waraabin karra halkaa in iyadoo laga fula mooyaane. Markaasuu u waraabiyey Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam, geed buu hoos fadhiistay. Markii dambena mid ka mida baa u timi iyadoo aada u xishoonaysa oo Ilaahay ku tilmaamay kaanamaa xishoodka siday u xishoonayso in xishoodku gaadiidba u yahay. Wajaa'at ixdaahumaa tamshi cala istixyaa. Markaas waxay ku tidhi ina abii yadcuuka liyajziyaka ajra maa saqayta lana. Aabbahayaa kuu yeedhiya si uu kaaga abaalmariyo xoolihii aadna waraabisay. Idan qofka xishoodkaa ka taga, xishoodkaa ka yaraada, dembiyadu kaasay keenaan. Waxay keenaan dembiyadu in qofku Ilaahay ilowsiiyo, weydaariyo waxaa dantiisa ku jirto aakhiriya adduunyadaba. Alla muxuu ihi yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llah, dadkii iimaanka laga helo Ilaahay ka cabsada. Nafina ha eegto waxay berri u horumarsanayso. Ilaahay ka cabsada, Ilaahay xogaal buu idin yahay baa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Adoo fiirso, ha la mid noqonina kuwii Ilaahay hilmaamay, waajibaadka Ilaahay faray hilmaamay, Ilaahayna ilowsiiye waxay dantooda ku jirto. Markuu addoonku Ilaahay ilaabo, waxaa dantiisa ku jirtaa la ilowsiiyaa. Cuqubooyinka ka dhasha waxaa ka mid ah rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam markii looga warramay ruux dumar oo sadaqad badan oo wanaag badan samaysa ayaa la yidhi haddana dadkay dhibtaa. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam hiya fi naar, taasi naartay ku jirtaa. Naar baa looga dhaadhacaa xumaanta iyo afxumada iyo macsiyada. Waxaan kusoo khatimi lahaa, zaman waxaynu joognaa fitanku badan yahay, zaman waxaynu joognaa in badan oo xumaanta ka mid ah dadka wanaag looga dhigayo. Xumaan badan baa dadka maanta wanaag looga dhiga. Saa darteed qofka muslimkii rag iyo dumarba wuxuu ku qiimeynayaa Qur-aanka iyo sunnada.
War waxani xalaal ma yahay? Waxani xaaraan ma yahay? Ilaahay miyuu ogol yahay? Rasuulkiisu ma ogol yahay? Diintu maxay ka tidhi? Hadduu qofku idhaahdo dadka intiisa badan, qaar baa waxay dhahdaan marka lawar xumaanta iska daa oo dadka intiisa badan baa doonaye, ha waa la ii yeedhayo, dad badan baa waxay igu idhaahdeen adeer iska soo noqo, adeer ku soo noqo islaba roggii, adeer iska soo. Oo haddii meel xun lagugu yeedho miyaad aqbalaysa? Maya. Nabigeenu wuxuu ka warramay calayhi salatu salaam jahannamo afaafkeeda dar taaganoo dadka u baaqaya oo u yeedhaya, oo ciddii markaa aqbashana sabab ugu noqonaysa markaa inay naarta galaan. Allah inaga badbaadiyo. Markaa dumarow, hooyooyin iyo hablo iyo markaa waxa weeye yar yarba, dhammaanteen rag iyo dumarba, danteennu waxay ku jirtaa, danteennu waxay ku jirtaa inaynu Ilaahay addoommo u noqono, inaynu Ilaahay ka amar qaadanno, inaynu Ilaahay ka cabsanno, inuu qof waliba dhinaciisa u tudho. Maalin baa la qaadi doonaa isagoo magac lahayn, isagoo oo wixii hu iyo qurux lahaa lagala hadhay. Meydka maydha, meydka qaada, meydka kanfa, meydka ku tukada, meydka u duceeya. Jaaskii iyo raqsigii iyo xijaab la'aantii iyo hudheeladii iyo xumaantii iyo qofku wuxuu wixii xumaanuu qofku samayn jiray maalinta agtiisa waxba ka tari maaya. Laakiin maxaa wax u taraya? Waa iimaankii, waa alla kacabsigii, waa xishoodkii, waa xijaabkii, waa asturnaantii, waa dacwaddii, waa dikrigii, waa ducadii, waa khayrkii. Taasaa wax u taraysa. Laa yanfacu alinsaanu fii qabrihi ila atuqa walcamalu asaalixu. Yaa man ishtagala bidunyaah waqarahu duulu lamal waqad madaa fii gaflatin xata danaa minhu alajal almowtu ya'ti bakta walqabru sanduuqu lcamal. Shaacirkaasi wuxuu leeyay ma anfaco qofka, kuma anfaco iilka, iimaan iyo camal saalixa unba anfaca. Markii ay ku soo degtay nebiga calayhi salaatu wasalaam waandir cashiirataka alaqrabiin, dhawaalahaaga iyo qaraabadaada u dig, ayaa nebigu meel buuroo dheer buu fuulay. Markaasuu nimankii Qurayshyada gaaladaha u yeedhay, jilib jilib iyo jibsin jibsin buu ugu baaqay ilaa uu ka soo gaadhsiiyey inantiisii Faadima. Yaa Faadima binti Rasuuliillaah, inantaydiyey Faadimoy, anqidii nafsaki min annaar laa uqni canki min Allahi shaya. Naftaada naar ka badbaadi buu ku uhi. Waa inantiisii Faadimo, waa binti Rasuulillaah. Aabbo, naar ka badbaadi naftaada. Adduunyadaada maanta waxaad doonaysa in weydiiso, Ilahay agtiisa waxba kuma qaban kara buu ku uhi. Naftaada naar ka badbaadi, saasuu guri rasuulku alayh sala slam. Waa Nebi Maxamed alayh sala slam. Cid kale maxaad u malaysa? Waa tii ugu dhoweyd, waa ilmihiisii, waa beerkiisii. Cid kale ka war. Markaa dardaarankaynu ku kala tegaynaa wuxuu yahay, weligeedba haddii wacdi la jeediyo, haddii muxaadaro la jeediyo, haddii darsi la dhigo, haddii guntu waxay ku soo ururaysaa Ilaahay ka cabso, aakhiradaada u tudho, adduunyada ka sahay qaado. Kuwa dariiqa xaqa ah baalmarsani yaanay ku fududaysanoni ku luminin. Waxba calaacal ma taro aakhiro, calaacalku wax ma taro, maantuu calaacalku wax tara. Marka xumaan aad og tahay inuu xumaan yahay, qowl iyo ficil iyo ictiqaadba, marka lagula yimaado adiguna iska daa, anigana hayla iman. Laakiin qofku inuu sidii waxa weeyaan imaca inuu iska dabagalo, laa takun imaca, maaha inuu qofku noqdo mid dadka iska raaca. Un qofku raacayo muxuu ku raacaya? Muxuu ka faa'iidaya? Xaggee buu u wadaa? Xagguu u socdaa? Xagguu u socdaa? Marka waxaynu ku kala tegaynaa waynu isu dardaaraynaa, weliba rag iyo dumar markay noqoto. Maanta dumarka waxa weeyaan olola gaaraa ku jihaysan, intii guryaha ku hadhayna bannaankaa la keenaya, intaan tiifiyada ka hadli jirinna tiifiyada inay ka hadlaan baa la doonaya, intaan siyaasadda gelinna inay siyaasadda galaan baa lala doonaya. Waxaa lagu dhahdaa dumarku, dumarow, idinkaa dadka ugu badan, halkaa sharafta ku leedihiin Ilaahay baa idin dhigay. Haddaad dadka u badan tihiin, dantaada Ilaahay baa yaqaan. Aakhiriya adduunyadu waxay dantaada ku jirto Ilaahay baa kuu tilmaamay. Marka idinkaa dadka u badan, idinkuna soo baxo oo kuraasiya madax noqda. Kuwii madaxa ragga ahaa ee madaxda noqday ayaa waxa weeyaan ku dawakay, dumarna iska badaaba. Marka gurigaaga iyo ubadkaaga iyo markaa waxa weeyaan shaqadaada iyo aakhiradaada iyo dhinacaaga ayaad markaa waxay u turanaysaa. Waxaa laga doonayaa dumarka idinkoo kale ducaadda ah ee xijaaban ee diinta waxaa ka fahmaya inaanay noqoninuun kuwa naftooda uun haga. Jaarkaaga ka warqab. Gabadha jaarkaaga hadday bilaa xijaab tahay, xijaabka far. Hadday bilaa salaad tahay, salaadda u sheeg. Hadday heesaha ku ibtilaysan tahay, waxaad tidhaha heesta iska daa, ku anfici mayso, qalbigaagaa kugu madoobaanaya. Macnaha waxaa la doonayaa balliquu canii walow aaya, dardaaranku nebigu inagaga tegey in la isgaadhsiiyaa la doonaya.
Ujeeddada laysu waaninayo ee laysu wacdiyayaana waxa weeyaan in laysu digo, in laysu naseexeeyo, in khayrka wanaagga la kala qaato, in la sii gudbiyo, in ummadda kale la gaadhsiiyo, ummadda kale in la gaadhsiiyo. Waxaan kusoo guranadayaa qof walbo innaga inaga mid ah, inteena halkaa fadhida iyo inta laga yaabo inay kelmaddaasi gaadho, rag iyo dumarba, qof walba Ilaahay ka cabso subxaana wa tacaala, oo dhinacaaga u turo, oo aakhiradaada u turo, oo iilka aynu geli doonno ee aan inaga durugsanayn ee maalin walba aynu dadka geynayno ee madow, war waxii halkaa iftiinka inoo noqon lahaa waa iimaaniyo camal saalixee aynu ku dadaalno oo Ilahay subxana wa tacala aynu ka cabsano. Allahuma arina alxaqa xaqa warzuqna itibaaca, wa arina albaatila baatila warzuqna ijtinaabah. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.